كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Xaaji Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdilangare. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhan, odayaashii qaranka reer Somaliland buu ahaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskiisii iyo eheladiisii in Ilaahay samir iyo iimaanba ka siiyo, cawal khayr qabana uu siiyo. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Dadka faraha badana maanta aaskiisaas yimiina ducada ay ducaynayaan uu ka aqbalo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta aaskii oo janaasadiina aynu soo raacnay sidii layna faray Cabdi Aw Maxamuud Ismaaciil Cabdi Aw Cadde, oo ahaa odayaashii iyagoo rag waaweyna ku galay halganka ee mustambeedka ahaa ee fadhiyey, meelay soo martayba soo hitiqinayey. Ilaahay naxariis jannaha siiye. Cabdi wuxuu ahaa nin cibaado, wuxuu ahaa nin wanaag talisa, nin samatalisa. Waxaynu uga maragnay intii dambena inuu u go'ay masaajidada. Ilaahay dembigiisa iyo dembigiisi waalidkiiba ha dhaafo. Ilaahayna kana samiriya iimaan saadiq ah inaga siiyo. Reer Somaliland oo dhan oday garanaysa buu ahaa. Ilaahay agoontaa uu ka tegey ayagana Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo, ehel iyo aqaarib. Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu jannaatilfirdowsa geeyo, dembigiisii dhaafo, innakana inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Xaaji Cabdiraxmaan Awcadde oo ahaa shakhsi ku caana Somaliland iyo dowlad degaanka Soomaalida iyo dhul badan oo Soomaalidu degto. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Somaliland iyo ehelkii iyo asxaabtiina Ilaahay sabiriyo iimaana ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta waxaynu jinaasadii joognaa iyo xabaashii marxuum Cabdi Maxamuud Aw Ismaaciil Xaaji Cabdi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo. Marxuumku sidaa la sheegay wuxuu ahaa oday weyn oo waayeelah, waddankan dibudhiskiisii halgankiisii ka soo qayb qaatay, noloshiisa maraaxilkii ugu dambeeyeyna sidii Sheekh Ismail Cali Xuseen sheegay ku qaatay masaajidada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu samriya iimaan inaga siiyo dhammaanteen, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somalilandna, isagana dembigiisa dhaafo, innagana subxaana wa tacaala Ilaahay inaga aqbalo janaasada aynu soo raacnay, ajarkeeda ina siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii Xaaji Cabdi Maxamuud Cismaan oo lagu naanaysan jiray Ismaaciil Cabdilaangare. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha nuuro. Cabdi wuxuu ahaa, saa la sheegay, intii hore mujaahidiintii buu ahaa, intii dambe wuxuu ka shaqaynayey nabadda iyo horumarka. Wuxuu ka mid ahaa guddigii biyaha ka shaqaynaysay magaalada Hargeysa, guddigii horumarka ka shaqaynaysay, guddigii nabadgelyadu ku jiray. Intaaba wakhtigiisa wuxuu ku bixinayey tabaruc oo uu kaga shaqaynayey magaalada. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda reer Hargeysa. Waxaanan ka tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd xalay toole ku tumi Cabdi Maxamuud Ismaaciil, runtii Cabdilaangare, oo shakhsi aad iyo aad u wanaagsan, u naxariis badan, odayaashii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland halgankeedii ku suntanaa ka mida, raggii dhidibada u taagay Somaliland ka mida. Waxaan leeyahay Ilaahay carruurtii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxayba samiriye imaan haynaga siiyo.
Intii isaga la midka ahayd ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii adkaa soo barbar istaagayna, Ilaahay iyagana ha u wada naxariisto oo ay u horreeyaan mujaahidiinta SNM.
Maanta waxaynu ku sugannahay geerida Cabdi Aw Maxamuud oo ahaa oday samatalisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muddigiisii ilaa iyo maanta meel weyn kaga soo jiray. Ilahay waxaynu uga baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa, Ilaahay dembigiisii ha dhaafo, qoyska iyo qaraabadana tacsi baan u diraynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan.
Aaskii Allaha u naxariistee Cabdi Aw Maxamed Ismaaciil Cabdilaangare, mujaahid xaajiga, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa ha dhaafo. Wuxuu ahaa nin dharaaro badan soo qaatay. Taariikh ahaan intaan garanayo, ilaa inta aanu tegin halganka, wuxuu ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa ama dhallinyaradu Hargeysa ugu firfircoonayd. Markii dambena wuxuu ahaa mujaahidiintii aad u soo dagaalantay. Magaalo dhanna wuu sameeyey oo la odhan jiray Cagama Leh. Ilaahay naxariista jannaha siiya. Wuxuu ahaa nin dadka ururiya, waana taa laga sheekeeyey ee intii dambe halganka ka dambaysayna uu u shaqeeyey ummaddiisa, uu tabarrucaad ugu shaqeeyey.
Xaaji Cabdi Allah u naxariisto, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa isku xidhe.
Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Cabdi Maxamuud Ismaaciil oo maanta aynu aaskiisa joogno. Yaan aadna laysku yaryaraynin. Annagu waxaanu isbarannay 75-kii, 1975, ilaa maalintaa hawlow ku jiray. Hargeysaannu isku barannay, Qaaxaannu isku barannay, Cagamalow tuuladiisii ahayd baannu isku barannay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannaat alfirdowsata alaclaa.
Raajicuun. Maanta geeridaynu joognaa waa Cabdi Sheekh Maxamuud oo ku caan ahaa Somaliland, wax badanna ka soo qabtay qarannimadan, raggii ku soo qabtay ee ku soo dagaalamay ee u halgamay buu ahaa. Intii ka dambaysay nin cibaado badan buu ahaa, nin aad iyo aad dadka u taakuleeyuu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariista Allah inuu ka waraabiyo, dalkuu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, halkuu ka baxayna wax khayr qaba Allah ha dhigo, cawil khayr qaba Allah ha dhigo. Ilaahay saasaynu baryaynaa, isaga naxariis janna Allah ka waraabiyo, janna firdowsa Allah geeyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta ergaynuna, Ilaahay baynu u ergeynayna, duco uga dalbaynaaye, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Dalku nin ku caana oo u soo halgamay ayuu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin aad iyo aad iyo aad u cibaado badan buu ahaa, nin cibaado lagu yaqaan buu ahaa, nin deeq lagu yaqaan buu ahaa, dadka jilicsan nin taakuleeyuu ahaa oo lagu og yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariis janna inuu ka waraabiyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu inagu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu Xaaji Cabdi adeer baanu ahaa oo in adeerkay baa dhalay. Qoyskiisii iyo dhammaan ehelkii iyo Somalilandba waan ka tacsiyadaynaya iyo naftaydaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannat alfardows alaclaa ku sugo. Annagu qurba jooggaannu nahay, intayada halkan taagani waa nasiib baannu u helnay inaannu aaskiisa maanta ka soo qayb galno. Iminkana Ismaaciil baanu dhiibaya.
Wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan Xaaji Cabdi oo lagu tusay taariikhdiisii, taariikhda Xaaji Cabdi lama soo koobi karo. Cid soo koobi karta wanaaggu lahaa iyo wanaaggu ummadda u lahaa iyo wanaaggu Somalilandba u lahaa xaajiga lama soo koobi karo. Innaka ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland dhan ayuun baynu ka taxsiyeyna. Ducana saaka waynagu waajib inaynu ducayno.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Nin weyn baa dhintay, Allah ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su'aasha ha u fudaydiyo, inagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Taariikhdiisu waxay ku dhan tahay intaa la sheegay. Xaaji Cabdi nin weyn buu ahaa, mujaahid buu ahaa, caaqil buu ahaa, suldaan buu ahaa, bulshaabi buu ahaa, oday beeldaasha oo ummadda isku wadu ahaa. Allaha u naxariisto, ehelkii qaraabadiina samir iimaan Allaha ka siiyo, halkiisana waxa khayr qaba Allaha u geliyo, ubadkiiyo Allaha u barakeeyo, kuwii u duceeya ee ducadiisu ay gaadho Allaha ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ummadda reer Somaliland samir iimaan Allaha ka siiyo.
Raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa xabaashii marxuum Cabdi Xaaji Cadde. Allah u naxariistay, mujaahid weyn buu ahaa, odayaashii magaaladu ahaa. Sidii dee madaxweynuhu sheegay, dadkii aadka u yaqaanay, anugu qof ahaan waan aqaano, aad baan isu naqaanay. Allah u naxariistay, muddooyinka dambena wuu xanuunsanayey. Xabaashii Ismaaciil Buubaab anigii ugu dambeysay isagoo lagu aan gaadhay wheelchair saaran. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu qowlka saabitkaa waafajiyo, ummadduna inay saamaxdo, dalkiiyo dadkabana. Nin waxtar labu ahaa, Ilahay bedel khayr qabana inuuna siiyo. Awlaaddiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan ka tacsiyadaynaya. Asalaamu calaykum.
Soo fartay uu ka noqdo markii uu diiday aabbihii. Wuxuu aabbihii saddex goor ku yidhi: "Aabba, ma ka baxaysaa? Aabba, ka bax. Haddaad ka bixi weydo, dib isu arki mayna, maca salaama." Sidaasaana taliskii rajiimka ahaa qaybtiisii Itoobiya joogtay ay ku dishay. Wuxuu ahaa nin faxala. Wuxuu u degay SNM meel u dhaxaysa Indhamale iyo Kaam Abokor iyo Cagamale iyo Kaam Abokor buu u degey. Nin faxala buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Halka SNM baan u degayaa si aan u soo dhoweeyo qariibkeeda galbeed ka yimaada iyo kuwa bari ka yimaada, si aan halkaa ugu martisooraan halkaa u degayaa." Nin faxala buu ahaa. Ilaahay godkii jannaha ka waraabiyo.
Oday Xaaji Cabdi Awcadde oo ka mid ahaa odayaasha reer Hargeysa ee ugu caansan, kana mid ahaa raggii halganka dheer dalkan ka soo qayb qaatay iyo dibidhiskiisiiba iyo dibi heshiisiintii. Runtii wakhti dheer oo nafrur leh ayuu dadkan iyo dalkan u soo huray. Dariiqaasna waa dariiq aynu wada marayno. Runtii Xaaji Cabdi, Ilaahu naxariistee, anigu 3 habeen ka hor baan wada joognay, waanu caafimaad qabay, wakhtiguusunbaa shalay ku ekaa. Himiladaa iyo taariikhdaa uu dalka u soo galay runtii marnaba habe kamay muxuu ahaaye kamay bixin. Habeenka aan wada joognay mar walba daljacayl iyo niyad jacayl iyo ummadda midnimadeeda wada jirkeeda ayuu mar walba runtii dardaarankii uu muxuu ahaaye muxuu ii soo jeeday ahayd. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro, qabriga u ballaariyo. Waxa inoo tusaalaa inta qof ee maanta ka soo qayb gashay shakhsiyaddiisa oo madaxweyne ugu horreeyo, inta kana hadalkeedaaba. Markaa saasaa tusaale ah baa inoogu furan shakhsiyaddiisii. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, qabriga u ballaariyo, qabrigiisa rawdat min riyaal janna Ilaahay kale subxana wa tacala.
Wa inna raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Horta waa la wada dhimanayaa, waa waddo la marayo, safar baynu ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay Xaaji Cabdi inuu jannada ka waraabiyo, qabrigana u ballaadhiyo, su'aalahana u khafiifiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Innagana samariyima inaga siiya. Cabdida waad aragtaa inta u timi ergo u socota ayaad arkaysaa inuu nin khayra qabaa. Waxa weeye biriijyadii isku xigi jiray Hargeysa ayuu ka mid ahaa, waa raggii quray harsanaa buu ahaa. Maalintii uu dhintay, Ilaah u naxariistay, Xaaji Cali Bootaan ayaan maalintaas saasoo kale idhi, waana waa raggii isku xidhiyey biriijyada Hargeysa, xarkii isku hayey ayuu ahaa. Nin qiimo weyn buu ahaa, nin culus buu ahaa. Dee annagu raas ahaana damba maya, Mahdi buuba kabacdiisa meesha noo joogayo, isna naga bixi, noo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala meesha noo duceeya. Marka waa inaan isku naxariistaa, waa inaynu isjeclaanaa, waa inaynu raxmad nimcaddaynu haysano ee nabadda ah, nabadda ah ee ogtahay caalam Islaam meel ay taala wada aragtay. TV-gaad furto qof hooye isla hooye ooyeysa muslimada. Inaga Ilaahay nimcuyna siiyey, waynu shukriga badinaa, waa inaynu wada tashanaa, waa inaynu isa saamaxnaa, waa inaynu wanaagsan isfarnaa, waa inaynu noqonnaa dad lagu daydo oo matal u noqota ummadda islaamka oo dhan baan doonaa insha Allahu tacaala. Cadowgeenna markaasaynu ka adkaanana, midna baynu ka adkaanana cadowgeenna. Waxaa inoo soo degi orday oo dhan naaskeeni iyo ceeshkeeni baa qabanaya, waxbay naga qaadi maayaan. Laakiin waxa weeye inagu aan gudaheyna hagaajino. Taxaajiga ma hadda kursiga fadhiya isaga laga rabaa inuu dadka inuu ururiyo, madaxweynaha oo dee dulqaad yeesho oo mataqaanaayo dadku qofka kasta, qofkii kasta ee xun iyo wanaag ba isaga madaxweynaha waxaa laga rabaa intaba inuu dulqaata laga rabaa haddii la yidhaahaya. Marka insha Allahu tacaala waynu baraadhinaa.
Ilaahayna u naxariisto, Ilahay samir naga siiyo. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay Xaaji Cabdi Maxamuud Ilaahay ha u naxariisto. Addoonka wanaaggiisi waa la sheegay, dadkii yaqaanayna in badan bay ka soo hadleenoo ku noqon maayo, laakiin hal baan ku darayaa. Xaaji Cabdi waxaa isgaranayaa ninkii ay mujaahidnimo soo wada mareen, ay dhib soo wada mareen, ay dhimasho iyo dhaawac iyo qax iyo hawl adag wada galeen. Ilaahay wuxuu siiyey dabeecad dadka in yar uun malaha dhifdhifa la siiyo, bal dhib kasta oo joogta iyo wax kastoo ama isaga lagu sameeyo, isaga lafiisa lagu sameeyo, ama dhibaato kale oo dhacdo dhex joogtaan. Anigu intaan aqaana ilaa muddada haddee 50 sano ku dhow, Cabdi oo cadhaysan yaa arkay, Cabdi oo calacalaya yaa arkay. Wax kasta oo dhaca qosol weyn iyo weji furan mooyaane, bal Cabdi oo qof haddaad xitaa uu nabar ku dhufto weji war miyuu waalayay muxuu ahaa ka badan yidhaahda lama arag. Runtii dee ummadda iyo qoyskiisii uu ka baxay, raaskiisina Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, ciwal khayr qaba keeno. Laakiin magaalooyinku iyo dadweynuhu iyo ummaddu aad bay u tabaysa. Qof xidhiirkaa leh oo dulqaadkaa leh oo bashaashadaa leh, ereyga la yidhaha bulshaawi, ku yar, ku weyn, ku fog, ku dhow, nin walba wuu ku odhanaya Cabdi inoo geeya, Cabdi inoo geeya. Waa dhif Ilaahay awoodda ciduu siiyaa. Ilaahay Cabdi ha u naxariisto. Laakiin waan ku celinayaa, bulshadu aad bay u tabi doontaa meel kasta ha joogtee. Dadkii yaqaanay iyo ummaddu halkaa dhagax weyn baa ka dhaqaaqay oo ummadda isku hayay. Nin xoolala mu ahayn, xoolada kale ma ahayn, laakiin Ilaahay awood buu siiyey uu dadka o dhan isku hayo iyo dulqaad. Marka aad baan uga xumaaday marka saaka aan maqlay geeridiisa dee, laakiin nin falo way dhimanaysaa, cidna waari mayso. Laakiin waxaan aad uga xumaaday isku hayntii dadku isku hayay ummadda oo dhan. Ilaahay cawl khayr qabankiisa ana siiyo, ummadda samariya baan ha ka siiyo, isaga Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Intii ka horreysa muslimiina Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto.